يا طالب العلم لا تبغي به بدلا، فقد رمحت ورب اللوح والقلم.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa waxaynu bilaabaynaa kitaabkii labaad ee naxwaha. Ajruumigii baan soo dhammaynay, kitaabkii labaad baynu bilaabaynaa. Kitaabka aynu doorannay waa kitaabka aad haysataan, Bidaayatu Naxw baa la dhahaa, Bidaayatu Annaxwi, bilowgii naxwaha. Kaafi lmuthaqafiina, muusilu almutakhasisiin. Qofka doonahaya inuu ku kaaftamo luqadda Carabiga fahamkeeda iyo fahamsiinteeda, inuu ku kaaftoomo u baahan, kitaabkan wuu ku filan yahay. Wa muusilu lmutakhasisiin, qofka raba inuu ku takhasuso luqadda Carabigana wuxuu gaarsiinahayaa maraatibtii sare ayuu markaa iyadaa gaarsiinahaya. Marka kitaab muhiima weeye, laakiin maanta kitaabkan waan ka hadli doonaa, waana ka sheekayn doonaa, laakiin intaanan gelin waxaan rabaa waxyaabo muhiima oo muqadamo runtii aan isleeyahay dhaxalgal bay noqon doontaa, faa'iido badanna way leedahay, baynu maanta qaadanaynaa bayna yaday hada alkitaab wa bayna yaday hada alfan. Fanniga intaanan bilaabin iyo kitaabka intaanan bilaabin, Ajruumiyada markaynu soo bilaabaynay waad xasuusataan, muqadamo yar oo kooban baynu ka bixinnay, munaasab u ah kitaabkii markaynu bilaabaynay, oo ahaa kitaabka ugu horreeya ee muslimiintu ama ay caadaysteenba dalabatulcilmiga inay naxwaha ka bilaabaan. Kitaabkan iyo kitaabkaas aad bay u kala duwan yihiin, lanna kitaabkan aad buu u waasicsan yahay, hadday noqoto mabaaxiistiisa iyo hadday noqoto mawaadicda uu ka hadlahayo. Yacni waxaa ziyaado ku ah wax ku dhow thuluthay kitaab Alajruumiya baa kitaabkan ku jira. Marka maadaama kitaabkii labaad ee naxwaha aynu qaadanayno, waxaa daruuriya inaynu qaadanno muqadima muhiim jiddan ah oo marna caam ah, marna dhexdhexaad ah, marna khaas ah. Muqadamada caamka ah waxyaabaynu kaga hadlaynaa, tan dhexdhexaadkaana waxbaynu kaga hadlaynaa, midda khaaskana wax kale baan kaga hadlaynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Lacalla si aad aad igu fahantaan inaan halkaa ku yara qorqoro waxyaabaha aan ka hadli doono biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Cilmiga naxwaha wuxuu ka mid yahay cilmi la dhaho alculuum alcarabiya, culuum la dhaho alculuum alcarabiya ayuu ka mid yahay cilmiga naxwaha. Culuum alcarabiyana cilmi guud oo la dhaho culuum ashariica ayuu ka mid yahay. Marka waxaa jira wax la dhaho culuum shariica, culuum ashariica alislaamiya, culuumta shareecada Islaamka. Culuumtan shareecada Islaamka culuum aad u fara badan baa ku jirta shareecada Islaamka, aad iyo aad u fara badan. Culuumtan waxaa loo qaybin karaa laba qaybood: cilmi la dhaho culuum almaqaasid, culuum la dhaho culuumu almaqaasid. Culuum almaqaasid waxaa laga wadaa culuumta maqaasidda ah ee la doonahayo ee asalba loo jeeda in la fahmo. Culuumtaas ayaa waxaa la dhahaa culuumu almaqaasid. Maqaasid marka waa jamcu maqsad, maqsadna waa gaayada iyo meesha markaa loo socdo. Culuumtan culuum almaqaasid la dhaho waxaa lagu soo koobi karaa saddex cilmi baa lagu soo koobi karaa culuumu almaqaasid. Cilmiga koowaad waxaa weeye cilmu alcaqiidati waltawxiid, Culuumta shareecada ee maqaasidda ah, cilmiga u horeeya waxaa weeye cilmu alcaqiidati watawxiid. Cilmiga labaad ee ku xigaa waxaa weeyaan cilmu alfiqh, cilmiga fiqiga la dhaho. Cilmiga saddexaadna waxaa weeyaan cilmu taskiyati annafs, cilmiga naftii oo la haadiyo, naftii oo la haadiyo, naftii oo la tahiro, naftii oo la taskiyeeyo. Marka culuumu shariica waxay leedahay culuum maqaasida, waa culuumta la doonahayo inaad fahanto ood ku camal fasho oo markaa iyada aad ka faa'iidayso. Waa culuumtan wey maqaasida weeyaan. Caqiidadaada waxaad iimaankaaga caqiida aad ka dhigi lahayd, towxiidkaaga saaad u dhisi lahayd, fiqhiga saasoo kale, taskiyatu nafs. Cilmu alcaqiida watawxiid waxaa soo gala ama asaas u ah waxa la dhaho usuul liimaan. Usuul liimaan oo dhan waxaa weeye cilmu alcaqiida watawxiid iyo usuul iimaan tafaasiisheeda iyo waxyaabaha markaa idaa soo hoosgalay. Cilmiga la dhaho cilmu alfiqhi waxaa lagu daraaseeyaa afar mowduuc. Cilmu alfiqhi qaybta ugu horeysa waxaa weeye cilmu alcibaadaat, cibaadaadka iyo waxyaabaha wasaa'isha u ah ama cibaadaadkaba ka mid ah, sida tahaarada, salaada, zakada, soonka, xajka ayaa waxaan leeyahay cibaadaat, iyo waxyaabaha tawaabicda u ah sida udxiyada iyo maaragtay caqiiqada iyo waxyaabaha la midka oo cibaadaadka iyaguna markaa ida mulxaqaat alcibaadaat baa la dhahaa. Cilmigaas wuxuu ka mid yahay cilmu alfiqhi ayuu ka mid yahay. Cilmiga kale waxaa weeye cilmu almucaamalaat. Cilmu almucaamalaat waa qeyb ka mida fiqhiga. Cilmiga la dhaho mucaamalaadka waxaa soo hoosgala beeca iyo shiraaga iyo salamka iyo ajaarka iyo rahanka iyo xawaala iyo sharikaadka iyo sida loo aasaasay iyo waxaasoo dhan waxay soo galhayaan ijaarkii iyo waxay soo galhayaan mucaamalaadka, dadka waxay ku mucaamaloodaan. Waa mucaamala bayna alkhalqi oo maaliyaadki, waxyaabihii maalka ahaa iyo waxyaabihii manaaficda ahaa, manaafic iyo amwaal wixii ku saabsan. Qaybta saddexaad waxaa weeye cilmi la dhaho cilmu, waxaynu dhihi karnaa cilmu nidaam alusra ama annikaax walطalaaq wa maa yalxaqu bihima. Cilmiga saddexaad waa cilmiga shareecadeenna u samaysay nidaamka qoyska. Nidaamka qoyska wax badan baa soo gala: guurkii, nikaaxii, talaaqii, usradii, owlaadii, zawjkii, zawjadii, xuquuqdoodii, tarbiyadii usrada, alusra almuslima ilaalinteeda, waxyaabahaas dhan waxay soo galaan qeybtaas saddexaad ee nidaam alusra la dhimi kara ama annikaax waltalaaq wamaa yalxaqu bihima, nikaax iyo talaaq iyo wixii haleela. Qeybta afraad waxaa weeye qeybta cilmiga casriga maanta loo yaqaano addabt alijtimaaci. Addabt alijtimaaci waxaa la dhahaa cilmigaas cilmu aljinaayaat walxuduud wamaa ashbah, cilmiga dabdinta bulshada, qabashada bulshada, qofkii qof dila iyo qofkii qof ku xadgudba iyo qofkii qof caaye iyo qofkii qof dhaca iyo axkaamtii loola tacaamuli lahaa, xuduuddii, Dembiyadii, dembi baaristii, shahaadooyinkii sida lagu istaajin lahaa, waxaaso dhan waxaa la dhahaa dabdu lijtimaaci, yacni qorshaynta iyo qabashada bulshada, ama cilmiga jinaayaadka iyo xuduudda iyo wax la midka ah. Jinaayaadka iyo xuduud, qofkii qof dilay, shuftadii, burcadii, wixii maaragtay waddada geli jiray, mujtamaca waxa qalqalka ku samaynahaya, waxyaabahaas oo dhan ayaa waxay soo galaan cilmu aljinaayaati walxuduud. Afartaa qaybood marka waxay soo galeen cilmu lfiqh. Yani fiqhiga marka waxaad dareemaysaa qadaaya alxayaa oo dhan buu daboolahay, noloshii oo dhan. Waa islaamku waa nidaami. Cilmiga waa cilmiga fiqhiga. Cilmiga kalena waxaa weeye cilmu taskiyati nafsi, cilmiga tahiridda nafta, nafta qofka inuu tahiro, naftiisa islaaxiyo, ka shaqeeyo siduu ku hagaajin lahaa ayaa waxaa la dhahaa cilmu taskiyati annafs. Cilmu taskiyati nafsi marka laba u kala qaybsami karaa. Wuxuu noqon karaa horta cilmiga cilmu taskiyati nafsi waa cilmu alakhlaaq, waa cilmiga la dhaho akhlaaq, waa cilmiga keena ficil almaliixi wa tarki alqabiix, waa cilmiga keena waxa wanaagsan inaad samayso, waxa xunkaana inaad iska dayso, ficlu almaliixi wa tarku alqabiix. Marka labaa loo qaybin karaa. Waxaa la dhihi karaa cilmu taskiyati nafs, waxaa la dhihi karaa almucaamala maca alkhaaliq, allihii ku abuuray saad ugula mucaamaloon lahayd, ikhlaaskii iyo sidqigii iyo ma aragtay cibaadaadkii Ilaahay aad u gudanaysa Ilahay dartii iyo waxyaaba amarkii Ilaahay fulintiisa iyo mucaamala maca Allahi subxaana wa tacaala, iyo almucaamala maca alkhalq, iyo khalqiga saad kula mucaamaloon lahayd, dadka kugu hareeraysan sida aad kula dhaqmi lahayd ama aad kula mucaamili lahayd. Cilmigan marka mararka qaarkood waxaa laga cabiraa alixsaan. Alixsaan, ixsaan oo markaa noqonahaya alixsaan fi cibaadat illaahi iyo alixsaan fi mucaamalati annaas. Ixsaan inaad la timaado Ilaahay cibaadadiisa iyo ixsaanna inaad la timaado markaad mucaamalada samaynayso. Ixsaan bimacna alitqaan, waataynu kusoo qaadana arbaciinka. Ixsaanka nabiga sal Allah alay slam waatuu yidhi: alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Walixsaanu ila alkhalqi, a'immadeenna way sharxeen wayna sheegeen maxaa laga wadaa alixsaan fi mucaamalati innaas. Cabdullahi bn Mubaarak oo kale raxmat ullahi caleyh iyo keyrkiisa salafka waxaa laga wariyey ixsaanka markay fasirahayeen fii mucaamalati innaas, waxay dhaheen waxaa weeyaan badlu annadaa wa kafu aladaa wa talaaqatu alwajhi wa an نعم وأن taxtamila min annaasi maa yakuun. Cilmiga ixsaanka waxay dhaheen waxaa weeyaan badlu nadaa, badlu daal waay, badlu annadaa, macruufka inaad dadka siiso, hadalka wanaagsan, oraahda wanaagsan, ixsaanka, dhaqanka wanaagsan, wax walboo wanaagsan dadka inaad siiso, badlu annadaa. Wa kafu ladaa, dhibkaagana inaad dadka ka celiso, dhibkaagana inaad dadka aad ka celiso. Wa talaaqatu lwajhi, weji furfuran inaad dadka kula mucaamalooto. Wa an taxtamila min annaasi maa yakuun, iyo inaad dul u leedahay iyo xambaaritaan waxaa dadka ay kugu samaynahayaan inaad taxamusho. Hada waxaa la dhahaa alixsaanu fii mucaamalati innaas. Taskiyatu nafsi, cilmigaas taskiyatu nafsiga la dhaho, haddaad shareecadeenna eegto waxaad arkaysaa fi lqur'aan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu noo sheegahayo Maqaasida waaweyn ee Nebi Maxamed lala soo diray sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahayd taskiyatu nafs. Waxyaabihii Nebi Maxamed lala soo diray, huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim, soo maahayn? Intaasoo aayad baa lagu sheegay wayuzakiihim. Ilahay muxuu yidhi? Qad aflaxa man zakaaha, nacam, waqad khaaba man dasaaha. Marka qad aflaxa man zakaaha, waxaa liibaanay qofka naftiisa haadiya. Culimmaduna saasay dhihi jireen, qofka naftiisa haadiya. Haadin waxaa weeye, Soomaalidu way garanahayaan, laakiin dhalinyarada, galleyda ama maarata haruurka iyo waxyaala lamidka marka beeraha laga soo guro, weel baa lagu soo shubi jiray kowdhe. Weelka marka saa qashinka baa in laga saaro, soo maaha? Marka maamada waxay samayn saasay dheh fadhi. Marka maxaa ka bixi? Qashinkii baa ka bixi. Maxaa soo harahaya? Intii saafiga ahayd baa soo haadin baa la dhahaa. Yacni qofka naftiisa ka siiyey oo xumaan oo dhan ka saaray naftiisi, intii fiicnaydna ku reebay, taskiya saasaa la dhahaa. Nacam. Marka culuumtan oo dhan waa maxay aynu sheegnay? Waxaa weeye culuumu almaqaasid. Ayib, culuumtan xaggee laga soo qaataa? Marka culuumtan maxaa masdar u ah? Waxaa masdar u ah alkitaab wasunna. Alkitaab wasunna ayaa culuumtan masdar u ah. Alkitaab wasunna waxaa weeye masdaru hadihi alculuumi kulliha. Waxaa laga qaadanaya kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Marka culuumtan oo dhan aad arkaysaan waxa weeyaan yanaabiicu alkitaabi wasunna, oo wax meelihii ay ka soo burqanahayeen Qur'aankii iyo sunnadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan nidhi culuumu shariica waxaa ka soo baxa saas oo kale cilmi kale oo la dhaho culuumu alwasaa'il. Culuumu alwasaa'il, shariica alislaamiya maqaasideeda waa kaas waynu sheegnay: caqiido wanaagsan, cibaado wanaagsan, mucaamalo wanaagsan. Waa maqaasid. Xagee laga keenay? Alqur'aan wasunna baa laga keenay. Culuum alwasaa'il. Culuum alwasaa'il waxaa ka mida kow culuumu alcarabiya. Waa soo dhowaana, soo ma? Culuum wasaa'il waxaa ka mid ah. Ayib, wasaa'il maxaa laga wadaa? Kuwan waxaan idhi maqaasid, kuwan iyagaa la doonahayaa. Maqaasidda marka waa maxay? Waa kuwan wixii meeshaan lagu sheego culuum ah, si walba muhiim ha u noqdeen, fi natiija waa maxay? Ugu dambayntii maxay noqonahayaan? Aalado la isticmaalayo. Iyaga qasadba ah, iyaga daatadooda maqsuud uma ah. Walidaalika culuumtan, culuum alcarabiya ee keyrkooda kuwa aan sheegi doono dhan, waxaa la doonahayaa culuumtan marka laga hadlahayo inay tawaaducaan, lanna waxaa weeye waa shaqaale. Waxay ka shaqaynahayaan culuumtan inay ku fahamsiiyaan. Marka culuumtan saad u fahamtid ba waxaa u baahan tahay culuumtan baad ku fahmi. Marka culuumtan aad fahamto, iyagu marka hawshooda maxay noqon? Xaggaa ii joog, hawshiina waa qabsateen, bes waaye, hadda shaxshax baan ahay, waxaan idinkaga baahnaa waa idinka helaa. Marka ruuxow cilmi culuum alcarabiya ka mid a haddaad barato, wax weyn baad gaarto, culuum maqaasid baad gaartay, laakiin kuma noqonahayo cilmigaas maqsad, kuma noqonayo. Waa aala, waa shay la isticmaalahayo. Soo arki maysa? Guri haddaad dhisaysa ka hor maxaa u baahan tahay? Badiil oo kale, soo maha? Badiilka hadhow guriga markaad dhisato, qolkii jiifka masariirtu kula seexanaya badiilka waa u dhammaatay. Mar hadduu ciiddii isku bahalkeeyey uu guriga u dhisay, meel wuxuu leeyahay in la dhaho makhaasiin, store baad geyn, khalaas, way dhamaatay hawshiisa, halkaas ku ekaatay. Marka culuum alwasaa'il kow waxaa weeye cilmu culuum alcarabiya. Laba waxaa weeye culuum التوثيق، culuum صحة الاحتجاج.
waltawhiiq. Culuumta waxa aad xujaysanayso, ama caqiida ama cibaado ama taskiya, lagu bartay inay sax yihiin, waxa aad daliilka ka dhiganayso inay sax yihiin, isla mar ahaantaana cilmigaa laftiisa lagu kalsoonaan karo, cilmi lagu kalsoonaan karo. Haddaad tiraahdo qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, xadiis waaye, soo maaha? Xadiiska nebiga markaan maqallo waan weynaynaynaa, dib baan u istaagaynaa. Laakiin waxaan u baahannahay si aan dib ugu istaagno, horta xadiiska ma saxba mise maaha? Marka cilmiga daraasaynahay waa maxay? Waa cilmiga labaad. Cilmiga waxaa ka soo dhex baxa cilmiga la dhaho culuumu alxadiidi diraayatan, cilmiga mustalax alxadiidki, cilmu alrijaal, cilmu alcilal, cilmu takhriijaat, madaahib, manaahij almuxadithiin, waxaasoo dhan cilmigan bay ka soo baxaan. Cilmiga saddexaad waxaa weeye cilmiga la dhaho cilmu sixati fahmi alaxkaam wa taxliiliha. Cilmiga lagu barto fahamka axkaamta aad ka fahantay inuu sax yahay iyo taxliilka adilada axkaamta marka lagu samaynayo, marka la kala tafatirahayo ee la kala dhigahayo. Cilmigaa marka waxaa ka soo baxay cilmi la cilmu usuul fiqh. Cilmi waxaa ka soo baxay la dhaho cilmu usuuli alfiqh. Culuumtan la dhaho culuum alwasaa'il aad bay u badan tahay, ma yara, waayo wasiilo walba oo kugu saacidaysa fahmiga culuumtan oo dhan waad u baahan tahay. Marka wasaa'ilka aad bay u badan yihiin. Waxaa ka mid ah culuum alwasaa'il oo aan ku dari karnaa cilmi la dhaho cilmu alaswaat. Waladaa. Waladaa alqur'aani, cilmiga aswaadda iyo adaaga qur'aaniga. Waxaa soo gelahay cilmu alaswaad tajwiidkii iyo axkaamtiisii iyo masaa'ilkiisii. Adaa lqur'aan waxaa soo gelahay qiraa'aadka, lanna tajwiidka iyo qiraa'aadka waxay ka mid yihiin min culuumi alwasaa'il bay ka mid yihiin. Waxaad ku ogaanaysaa sidaad ugu akhrin lahayd qur-aanka iyo sawdkaaga siduu saxda ku noqon lahaa. Culuumtan o dhan marka waxaa la dhahaa culuum alwasaa'il. Intaa waxaynu u sharsharxayna waxaa waye laba shay oo hadhow aynu si fiican isku weydiin doonno inaan ka jawaabnan u baahannahay, waayo majlis iyo waqti iyo time baan bixinaynaa, waa inaan ogaanaa meesha aynu socno. Haddaynu marka culuumu shareeca aynu saa u kala bixinay, xaggee marka annagu hadda diiradda noo saaran tahay kitaabkaynu bilaabayno? Ee cafwan, wuxuu dhex gelahayaa culuum alcarabiya. Meeshaan u soconno halkaas, meeshaan u soconno halkaas way culuum alcarabiya oo ka mid ah min culuumi alwasaa'il. Faa'iidada aynu ku gaaraynana waa maxay? Fahamka iyo fahamsiinta shareecada Allah subxaanahu wa tacaala. Culuum alcarabiya. Culuum alcarabiya qaybahooda iyo aqsaamtooda aad bay u badan yihiin. Culummada qaar waxay dhahaan 13, qaar 20 bay gaarsiiyaan. Bal 13kii aan sheegnay, kadibna haddaan rabna aan soo aruurin, haddaan rabna aan ku darno. Waxaa culuum alcarabiya ka mid ah cilmu annaxw, cilmu asarf, cilmu albayaan, cilmu almacaani, Cilmu albadiic, cilmu alrasm. Cilmu alrasm. Alqawaafi, alcaruud, qardu الشعر، الخطابة، الإنشاء، متن اللغة، تاريخ الأدب. Culuumtaas waa culuum alcarabiya: cilmu alnaxwi, cilmu alsarf, cilmu albayaan, cilmu almacaani, cilmu albadiic, cilmu alrasm, cilmu alqawaafi, cilmu alcaruud, cilmu qard الshicr, cilmu alkhitaaba, cilmu alinshaa, matnu alluga, taariikhu aladab. Culuumtaas waxaa la dhahaa culuum luga alcarabiya. Waxaad dareemaysaa cilmi inuu ka maqan yahay muhiima. Cilmigaas waa maxay? Cilmu alaswaat. Cilmu alaswaat waa cilmi gaar u taagan, laakiin culamaau luga qadiiman wa xadiidan, ilaa xadiidan aan ka reebo waagii hore, qadiiman iyo mutaakhiriintii weliba, cilmu laswaat badanaa waxay ku dhex sheegi jireen si weliba kooban cilmu sarfiga dhexdiisa bay ku sheegi jireen, bay ku sheeg sheegi jireen, laakiin waa cilmi gaar u taagan cilmu laswaat. Kutubu culamaau tajwiid iyo iyagu waa cilmiga ay u yaqaanaan tajwiidka, waa cilmi aswaadda markaa iyada ku saabsan. Culamada qaar culumtan intaa way ka sii waasiciyeen oo kuwan oo lasii kala dhigdhigay baa lagu sii daray oo laga sii badiyey. Qaar intaan laftooday soo koobeen oo waxay dhaheen cilmiga la dhaho albayaan, almacaani, albadiic, intaa waxaa la dhahaa bay dhaheen cilmu albalaaga. Intaa waxay isgolahayaan cilmiga la dhaho cilmu albalaaga. Qaar waxay dhaheen cilmu naxwi wasarf waa la isku qabano, waxaa la dhahaa cilmu annaxw. Naxwaha labadiisa qaybood way dhaheen, naxwo iyo sarf labadiisa qaybood waa la isku qaban karaa bay dhaheen. Cilmu alqawaafi walcaruudi waqard ashicrna waxay dhaheen waxaa lagu soo koobi karaa cilmu ashicr wa macrifatu wujuuhihi. Cilmu alkhitaaba walinshaa wamatn luga, taariikh aladab, waxaasoo dhan cilmu almacna baa lagu soo koobi karaa bay dhaheen. Walidaalika culamada qaar waxay dhaheen culuum alcarabiya oo dhan waa afar. Culuum alcarabiya gedigeed afar baa lagu soo koobi karaa. Kow, cilmu alaswaat. Laba, cilmu binyati alkalima. Saddex, cilmu tarkiib alkalimaat. Afar, cilmu almacna calaa mustawa alkalimati أو على مستوى التركيب. Waxa afartaasaa lagu soo koobi bay dhaheen. Cilmiga la dhaho cilmu laswaat, cilmigaas maxaa soo gala? Tajwiidka iyo waxyaabaha la midka ah, waana cilmi muhiim ah. Yani tajwiidka see loogu dhawaaqahaya, wixii la imaalaynaya, wixii la idqaamahayay, xuruuftii, kii weynaa, kii yara, cilmu aswaat. Cilmu binyati alkalima waxay dhaheen waa sarfigii. Cilmu tarkiib alkalimaatna waxay dhaheen waa naxwaha. Inta kaloo dhanna waxaa la dhahaa bay dhaheen cilmu lmacna. Waxaa la dhahaa cilmu almacna, cilmigii macnaha. Marka fiiriya, cilmu lmacna markaad tidhaahdo, waxay dhaheen cilmu lmacna cilmiga macnayaasha, ama macnaha ha ka yimaada kelimaha, hal kelimo ama kelimada isku tegey. Hal kelimo marka maxaa lagu daraasaynahayaa? Matnu luga. Muxuu ka mid ahaa culumta aan soo sheegnay? Matnu luga. Matnu luga waxaa weeye kelimadan macnaheeda waa saas, kelimadan intaasu macnahay qaadata, kelimadan mushtarak weeye, kelimadan mutaraadif weye, waxaasaa lagu barta. Cilmiga hagee laga daraaseeyaa? Qawaamiista iyo macaajimta iyo dictionaryga. Wuxuuna ka mid yahay cilmu lmacna, laanna macnuun baa la fasiraya, soo ma arkaysa? Waxay dhaheen ama kelimaadka marka la tarkiibiyo, kelimaadka marka la tarkiibiyo maxaa soo gelahaya? Balaaq oo dhan baa soo gelaysa, almacaani walbayaan walbadiic, waxaasoo dhan waxa weeye tarkiibu alkelimaat bay soo gelahaya. Ayib, shicirka laftiisa waxay dhaheen waa kelimada la isku geeyey, isaga laftiisa waa kelimaad. Ayib, caruudkii iyo awsaantii shicirka waxay dhaheen kulligood waxay ka imaanayaan macaanida unbay ka imaanayaan. Walidaalika waxay dhaheen culum alcarabiya afartaas ayaa lagu soo koobi karaa. Waxaan oo dhan bay marka cilmadeenna waxay u bixiyeen wax la dhaho fiqhu luga. Fiqhu alluga. Fiqhu luga waa culumtan oo dhan barashadooda baa waxaa la dhahaa fiqhu alluga. Hadda fiqhi waxaan naqaanaa cibaadaadkii lagu daraaseeyey. Nacam, luqada lafteeda waxay u baahan tahay fiqhi iyo fahm bay u baahan tahay. Fatacalumu hadihi alculuum yacni ana alinsana yasiir cindahu malaka fiqhiya fi lluga, walidalika waxaa la dhahaa fiqhu luga. Fiqhu luga marka macnihii waxaa laga wadaa, fiqhu luga tacriiftiisu marka waxaa weeye huwa cilmun yucnaa bifahm اللغة العربية ودراسة قضاياها. وموضوعاتها. Fiqhu luga waxaa waaye waa cilmi lagu barto fahamka luqadda carabiga iyo in la daraaseeyo masaa'ilkeeda iyo mawduucyada luqadda carabiga, masaa'ilka luga carabiya iyo mawduucyada lagu daraasay. Tacriiftan waxaa iska leh wadaad ay dhahaan Maxamed Ibraahim Alxamed raxmat ullahi caleyh. Kitaab wuxuu leeyahay la dhaho Daraasatu Fiqhi Alluga. Nin sheekhu aad u dadaal badan buu ahaa. Wuu dhintay waqti aan fogeyn buu soo shaab buu dhintay, 40 sano gaarin buu dhintay. Doctor buu ahaa. Kutub badanna wuu ka tegey, kutub aad u fara badan buu ka tegey. Waa dhaweyd uu dhintay raxmatullahi caleyh. Nacam. Marka culumtan o dhan marka waxaa la dhahaa culuum alluga alcarabiya. Culumtan baynu haddana markaynu gallay waxaynu xaggee u soconnaa hadda? Cilmu naxw. Waan soo dhowaanay, waxaan soo gallay cilmiga la dhaho cilmu annaxw. Cilmu naxw culumta ay tow'amka yihiin ama ay mataanaha yihiin ama la dhihi karo aad baa laysku dhexgeliyaa, oo culimmada qaar wakhtigii hore ay weliba ku isticmaali jireen hal kitaab ay ku isticmaali jireen oo hal kitaab labada cilmi lagu soo koobi jiray, waxaa weeye waa cilmiga la dhaho cilmu sarf. Cilmu naxw baynu daraasaynaynaa. Su-aasha markaan u baahannahay waxaa weeye, maxaan rabnaa inaan u daraasayno naxwaha? Waa su-aal muhiima.
Maxay tahay cillada aniga igu dhacday ama cudurka igu dhacay ee uu iga daaweynayo naxwa? Saasaan u cabiri karnaa. Laabudda waa inuu jiraa cudur igu dhacay iyo cillad igu dhacday oo keenaysa waqti iyo maal iyo time inaan ku bixiyo inaan naxwaha fahmo. Ma hada almarad? Cudurkaas waa maxay? Waxaan rabaa mas'aladaas wax yar inaan meel u celiyo. Suuratu Alcasr, Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Ilaahay zamanka ayuu ku dhaartay, insaanka khasaare ayuu ku sugan yahay. Waxaa laga soo reebay dhowr qof baa, waxaa laga soo reebay dad marka awsaaf leh, dhowr sifa leh. Sifada koowaad maxay ahayd? Ila aladiina aliimaan. Sifada labaad maxay ahayd? Alcamal asaalix. Tan saddexaadna atawaasaw bilxaqi, soo ma? Waxaan dhihi karnaa addacwatu ila Allah, soo ma? Tan dambena asabr. Inta badbaadaysa adduunka waa intaas wixii laga helo, sida Ilahay noo sheegay subxana wa tacaala. Imaam Shaafici aayaddaa markuu sheegaya waatuu dhihi jiray, hadduu aayaddaa keliya Ilaahay soo dejin lahaa dadka way ku filaan lahayd, liannu hada almatluub, qofka inuu iimaan saxiixa helo, camal saalixa, dacwa ila Allah, sabr. Iimaan saxiixa muxuu u baahan yahay? Iimaan saxiixa oo uu ka dhasho camal saxiix oo saalixa muxuu u baahan yahay? Cilmi u baahan yahay, soo ma? Cilmi u baahan yahay. Idan aliimaan iyo ma aragtay alcamal saalix wuxuu u baahan yahay cilim. Waxaan dhahaynaa weliba cilm naafic buu u baahan yahay. Soo naafic ma aha, waa cilmi naafica buu u baahan yahay, iimaan, camal saalix. Hada alcilm naafic maxaan u baahanahay? Xaggee laga raadinaa? Soo qur-aankii maaha, xadiiska Nabiga sal ly slam? Qur-aankii iyo xadiiska Nabiga sala Allahu calayh wasalam maxaan u baahanahay si aan cilmi u helo? Fahm, soo maaha? Marka waxaan u baahanahay saan hawsha u helo wax la dhaho fahm saxiix, fahm saxiix, fahm sax ah, fahm qaldan maya, fahm saxiix. Marka iimaankii laga helo oo camalkii saalixa laga helo oo fahm saxiixa aniga aan helo, maxaa liiga baahan yahay? Ya addacwa ila Allah, soo maha? Addacwa ilaa dad baa wax u sheegaysaa, soo maha? Dadkaa marka saa wax ugu sheegto maxaa u baahan tahay? Waxaysan fahansanayn inaad fahansiiso, soo maha? Marka waxaa u baahan tahay alifhaam, fahamsiin baa u baahan tahay. Horta adiga wax saxa fahan, kadibna khayrkaaga wax saxa fahamsiin. Waxaan leenahay cudurka inagu dhacay ee naxwaha aan u daraasaynayna waxaa weeye annahu laa yaxsulu lana fahmun saxiixun walaa ifhaamun saxiixun ila min khilaali macrifati lugati alcarabiya. Ma heli karno fahm sax ah iyo fahamsiin saxa aynu wax ku fahamsiino haddaynaan fahmin luqadda carabiga, haddaynaan fahmin luqadda carabiga. Hada huwa almaradu aladi istawlaa calayh. Cudurka markay u dhacay kaas waaye oo aan doonahaya inaan iska daaweeyo. Ayib, macnahaas a'immadeenna way ka hadleen, kitaabkeenna uga qoran tahay safxaadkaan idiin tilmaamaya. Safxada waxaad soo saartaan 11aad miya? Safxada 11aad, 10aad baa lambar leh, 11aad lambar ma leh. Ha, safxada waad haysaan, soo maha? Ayib, Ibnu Khalduun, Ibnu Khalduun wuxuu ka mid ahaa min culamaa alijtimaac, bal waxaa la dhahaa cilmiga la dhaho cilm alijtimaaci, yani wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee aasaaska u dhiga culammada muslimiinta. Wuxuu soo xooriyey culammadii hore wixii ay qoreen iyo wixii la dhahay iyo wixii qabla islam, bacda islam, nadariyaadkii macrifada waxaas intuu soo aruuriyey ayuu wuxuu noo dejiyey kitaab la dhaho Muqadamat Ibn Khalduun. Waxaa la dhahaa Wuxuu imaam ku noqday cilmu ijtimaac. Gaalada ilaa hadda kitaabkiisa way tarjamaan, jaamacadoodana lagu daraaseeya. Ibnu Khalduun culimmadii qarnigii sagaalaad ee hijriga ayuu ka mid ah. Hadalkiisa dhegayso, culumtuu ka hadlayay kitaabkiisa cilm culumtoo dhan buu ka sheekeeyey. Naxwihii markii la soo gaaray wuxuu yidhi marka: ina alahama almuqadama. Culumtii markuu soo sheegay carabiyada wuxuu yidhi midka ugu muhiimsan ee la hormariyo huwa naxwu, waa cilmiga naxwaha ah. Kow isaga ab. Sababtu waa maxay? Wuxuu yidhi: id bihi tabayanat usuulu lmaqaasidi bidalaala. Naxwihii isagaa waxaa lagu fahmay usuusha maqaasida loo baahan yahay, isagaa farta ku fiiqay bidalaala, huwa yadullu, isagaa tusahay. Fayucrafu, dalaaladii buu kuu fasirhayaa, fayucrafu alfaacilu min almafcuuli, faacilkii mafcuulkii naxwaha lagu kala gartaa, waalmubtada'u min alkhabari. Markaas wuxuu yidhi: walowlaahu, hadduusan naxwo jiri lahayn, walowlaahu, naxwo hadduusan jiri lahayn, lajuhila aslu lifaada, dadku maba aysan garan lahayn bise wax lagu fahmo. Walowlaahu, naxwo hadduusan jiri lahayn, lajuhila aslu lifaada, asal in wax la fahmo meesha ka bixi lahayd hadduusan naxwo jirin. Walidaalika Imaamu Shaafici, waan idin celinhayaa risaaladiisa akhriya. Waxaan tamaniyey intaan soo qaada inaan idinku akhriya halkan, cajab bay leedahay. Arisaala Imaam Shaafici bilowga hadal cabaara markuu soo waday oo uu ka hadlay waajib inay tahay luqadda carabiga in la barto, marna ay noqonayso fardu cayn, marna mustaxab ay noqonayso buu ka hadlay. Baxdi dheer waaye. Kadib wuxuu hadalkiisii wuxuu ku soo aruuriyey macno ah qofka hadduusan luqa carabi hadduusan baran waa taabic, matbuuc ma noqon karo. Waa taabice matbuuc. Matbuuc waxaa weeye qof imaam la raaco. Qof imaam la raaco qofaan carabi aqoon ma noqon karo. Halkaasuu Imaam Shaafici mariyey luqadda carabiga markuu tilmaamayay. Sheekh Alislaam Ibn Taymiya kitaabkiisa Iqtidaa'u Siraat Almustaqiim, kitaab aad u qiimo badan wey, aad u nafci badan. Waqtigiisa hadda ma joogna, yaanan ka bixin mawaadiicdeena. Ayib, wuxuu yidhi: waclam, waxaad ogaataa, ana ictiyaada allugati yu'athiru fi alcaqli waalkhuluqi waaddiini ta'hiiran qawiyan bayina. Waxaad ogaataa biyo luqad inaad caadaysato waxay saamaysaa caqligaaga, akhlaaqdaada, diintaada ayay waxay u saamaysaa saameyn xoog leh. ويؤثر أيضا في مشابهة صدر هذه الأمة من الصحابة والتابعين. Haddaad luqaddii aad joogtaysana, aad caadaysatana, waxay kugu samaynaysaa ta'hiir inaad u ekaato ummaddan dadkii awalka ahaa, sida saxaabadii iyo taabiciintii. Wa mushaabahatuhum taziidu alcaqla wadiina walkhuluq. Saxaabadii iyo ummaddii hore in laisku ekaysiiyana caqli iyo diin iyo akhlaaqba way zaa'id bay ku noqonaysaa. Wuu sii wado sheekh, wuxuu yidhi: faina nafsa allugati alcarabiyati min addiin. Waa Sheekh Islam Taymiya, luqadda carabiga barashadeeda iyada lafteeda diin ah. Luqadda carabiga inaad barato iyada lafteeda waxay tahay, maxay ka mid tahay? Diintay ka mid tahay, diintay ka mid tahay. Wa macrifatuhaa fardun waajib, in luqaddaa la bartana waa farad waajib. Sababtu waa maxay? Faina fahma alkitaabi wasunnati fardun, qur-aanka iyo sunnaha inaa fahamta waajib waaye. Walaa yufhamu ila bifahmi lugati alcarabiya, lamana fahmi karo haddaan luqad carabiga la fahmin. Wamaa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib. Soo ma arkays, sheekhuna halkaas ayuu mariyey. Meel kale waxa uu yidhi: wakana asalafu yu'adibuuna awlaadahum cala allaxni, fanaxnu ma'muruuna amra iijaabin amra istixbaabin an naxfad alqaanuuna alcarabiya. Annaga marka waxaa ama waajib nagu ah buu yidhi ama nagu ah sunno inaynu xifdinno qawaacidka carabiga, qaanuun, qawaacid iyo usuul. Alqaanuun walusuul walqawaacid waa isku macne. Qaanuunka carabiga inaan baranno. Wanuslixa alalsuna almaa'ilata canhu, luqada qalloocatay, alalsunada bimacnaa allugaat buu ka wadaa, ee ka qalloocatayn in lagu hagaajiyo. فيحفظ لنا طريقة فهم القرآن والسنة، الكتاب والسنة، والاقتداء بالعرب في خطابها، فلو ترك الناس على كان نقصا وعيا. Waxyaabahaas oo dhan waxay kutusahayaan marka ahmiyadda luqadda carabiga, luqadda carabiga iyo ahmiyaddeeda iyo in loo baahan yahay. Waxaa aad ugula dagaalamay cadowga islaamka, way la dagaalameen, aad bay ugula dagaalameen.
Ummadda islaamka xooggooda iyo quwaddoodana waxay ku jirtaa luqadda carabiga ku jirtaa. Marka cadowga islaamka aad bay ula dagaalameen, bal waxay ka soo qaadeen inaan loo baahnayn, bal waxaa aad loo faafiyey luqadda carabiga inay tahay luqad adag oo dhib badan. Luqadaha Ilaahay adduunkana luqadda ugu sahlan waay. Farqi baa u dhexeeya inay luqadda sahal tahay iyo inay hani tahay. Luqadda carabiga waa hani, hani waa hani, waa luqad maaragtay aad iyo aad u hani ah wey, waayo waxyaabahay cabiri karto luqad kaloo caalamka oo cabiri kartaa ma ay jirto. Wa fii nafsi alwaqti luqadda carabiga waa luqad sahlan. Walidaalika waxyaabaha tajaarubta aan ku aragnay waxaa ka mid ah ilmo aanan waxna qori karin, aanan waxba akhrin karin, baa intaad soo qabato baa 3 bilood gudahooda waxna ku akhrinhayaa, waxna ku qorhayaa. Qaanuunka aad bartay baa wuxuu la soconahayaa kitaabka ugu yar carabiga ilaa kitaabka ugu weyn. Qaanuun kitaab walqiraa carabiga isma bedelo, wax iska bedelahaya mala. Kelimadda 1400 oo sano ka hor sidii loo kicinahayay baa maantana loo kicinaya. Luqad saasa caalamka ma jirto, maba jirtoba, maba ay markaa iyadaa jirto. Marka ahmiyaddaas ay luqadda leedahay carabiga, saas oo kale luqaddan waxaa saas oo kale aad ugula dagaalamay dadkii carabta ahaa ee gaalada ahaa. Carabta waxay leeyihiin carab gaalaa jirta, asal ahaan gaalo u ah, iyo waxaa jirta carab gaalowday oo ilaa hadda jirta. Carabna asal bay gaalo u ahaayeen, carab waxaa jirta dee nasaaro ah oo dhulka carabta ku nool. Luqadda carabiga aad bay ugula dagaalameen. Xaggan kalena waxaa jira carab gaalowday oo waxaa ka mid ah malaaxidada iyo waxaan iitiska la dhaho iyo waad garanaysaan, yacni maaragtay dhul gaalo keli lagama helo. Dhulka muslimiinta muslimiin waxaa jirta mulxidiina baa jirta ilaahay aaminsanayn, way la dagaalameen luqadda carabiga, aad bay ula dagaalameen yani. Walidaalika suuradeeda dhan waxaa laga dhigay suuro markaa iyadaa madow, maca anu luqadda carabiga ay tahay luqooyinka luqadda ugu fiican, qofka muslimkaana inuu dareemo inay tahay qiimiga ay leedahay. Luqadda carabiga ma loo tacasubi karaa? Ma loo tacasubi karaa? Ma loo halgami karaa? Ma loo eexan karaa? Ma la taageeri karaa? Ma la garab istaagi karaa? Macno miyayna samaynaysaa arrintaa? Dhagaysta Alimaamu Thacaalibi, waxaad ka fiirisaan page-ka shanaad. Imaamu Thacaalibi page-ka shanaad. Imaamu Thacaalibi min culamaai luga ayuu ka mid. Wuxuu yidhi qofkii Ilaahay jeclaada, ha wuxuu yidhi qofkii Ilaahay jeclaada rasuulkiisuu jeclaadaa, qofka rasuulka jeclaadana carab buu jeclaadaa, qofka carab jeclaadana luqadda carabiguu jeclaadaa. Lianna luqadda carabiga waxaa kusoo degay kutubada Ilaahay kitaabka ugu fadliga badnaa baa kusoo degay, kitaabka ugu fadliga badnaa. Ee nacam, qofka carabiyada jeclaada wuu ku dadaalaa, wuuna ku sabraa, waqtigiisuu geliyaa. Qofka Ilaahay uu hanuun uu ku qalbigiisa, qofka Ilaahay hanuun uu ku sharxo, qofka Ilaahay uu islaamka ku hanuuniyo, washaraxa sadrahu liliimaani wa aataahu xusna sariirati fiihi, qofka Ilaahay islaamka uu ku hanuuniyo, xogay qalbigana ay ugu jirto wax wanaagsan, islaamka ugu jiro qalbiga wax wanaagsan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa qalbigiisana ay ku jiraan. Ictaqada, qofka wuxuu aaminaa ana Muxamedan khayra rusul, Nebi Maxamed inuu yahay rususha midka ugu khayrka badnaa, walislaamu khayra almilal, diinta islaamka diimaha inay ugu khayr badan tahay, waalcarabu khayru lumam, carabtuna ummadaha inay ugu khayr badan tahay, waalcarabiyatu khayru allugaati waalalsun, carabiguna luqadahu inay ugu khayr badan tahay, waaliqbaalu calaa tafahumiha min addiyaana, luqadda in la fahmana inay diinta ka mid tahay, id hiya adaatu alcilmi, lianna waa adaadka cilmiga, wamiftaaxu tafaquhi fi diin, waana furihii diinta lagu fahmahayey, wa sababu islaaxi almacaashi walmacaad, adduun iyo aakhira iyadaa lagu islaaxsadaa. Marka nusuustaas waxaan u soo aruuriyey waxaa weeyaan inaynu ogaano cudurka nagu dhacay ee aan rabno inaynu naxwaha markaa iyada aynu baranno, aynu markaa iyada maaragtay aynu fahno. Fahada aladii dafacanaa ilaa hada. Nacam. Adeer ma jooga? Waqtiga marka la gaaro adin ku dhufa, sugin. Marka la gaaro si aan u ogaado ku dhufa adaanka insha Allah. Ayib, halkaa waxaynu kaga baxaynaa, waxaynu nidhi ahmiyadda luqadda carabiga iyo barashadeeda, ahmiyadda ay leedahay waa isagaana inagu keenay inaynu markaa iyadaa ku dadaalno, khaasatan cilmiga naxwaha ee asalka fahamkaba Uu markaa iyada uu ku xiran yahay. Marka cilmiga naxwaha macnihiisu luqadda carabiga macaani badan buu leeyahay, kitaabkaa lagu sheegay, waan ugu tegi doonaa. Hadda muqadamaadkii baan ku jirnaa. Cilmiga naxwaha tacriiftiisa xagga istilaaxa waxaa weeye cilmu annaxw waa cilmun biusuulin, cilmun yucrafu, cilmun biusuul yucrafu biha axwaalu وآخر الكلم من حيث الإعراب والبناء. Cilmiga naxwaha maxaa la dhahaa? Waa cilmi lagu barto usuul, yacni qawaacid, qawaaciddaasoo cilmun biusuul, qawaacid la barto weeye, qawaaciddaasoo lagu barto axwaasha kelimadda aakhirkeeda, kelimadda aakhirkeeda axwaasheeda, min xaythu alicraabi walbinaa, marka laga eego xagga icraabta iyo marka laga eego xagga binaaga. Cilmigan wuxuu aad ugu egyahay oo aad ugu dhow cilmi la dhaho cilmu sarfi, oo culimmadeenu markay qeexahayaan ay dhahaan cilmu asarf cilmun biusuul yucrafu biha siyaqu الكلمات العربية، صيغ الكلمات العربية التي ليست إعرابا ولا بناء. Sarfigu marka waxay usul yucraf biha siyaqu alkalimaat alcarabiya, kalimaadka carabiga siiqooyinka ay ku imaanayaan, siiqooyinkaasoo laysat icraaban walaa binaa, icraab iyo binaa aan ahayn. Marka cilmiga sarfiga waxaa lagu darsaa binyatu alkalima, binyatu alkalima wa macrifatu tasaariifiha, kelimadda binyadeeda iyo inaad barato tasaariifta markaa iyadaa kelimadaas ku imaanaysa. Cilmigaa weeye cilmiga in rabno inaynu markaa iyadaa daraasayno. Muqadamadeydii in yar baa ii dhiman insha Allah. Marka bacda salaati alcishaa nus saac baan dhammaystiraynaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, saanan muqadamada ugu soo noqon darsiga soo socda kitaabka inuu bilowna biidni illah. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Wax su'aal hadday jiraan walaalaha, تفضل محمد. يستبدل قوما غيركم. May carabtaynu ka hadlayno ma ah waaqicaynu maanta joogno. Waxaynu ka hadlaynaa jinsiga carabta ee ummadaha kale marka loo bandhigo way ka sharaf baday, waana ku jecel lahay. Qoladii hadda kharibanta dee Nebi Maxamed oo Abujahl buu dilay, carab buuna ahaa. Marka waaqica ma ahay, waxaynu ka hadlaynaa asalka carabta, waayo carabta lagu sheegay waa saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii iyo nebiga sala allahu alayh waalihi wasalam. Naam. Ama waaqic waa isbedelaa oo dadku marna waa fiican yihiin, marna waa xun yihiin. Waaqic waa isbedeli karaa. Nacam. Wax su'aal kale hadday jiraan. Allah yubaarik fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan u gudbaynaa baxdigeena inugu dambeeyey insha Allah.
Ajruumiga markaan soo daraasaynaynay mowduucaadka sida uu tartiibiyey Ibnu Ajaruum wuxuu ahaa ee uu ka hadlay markii ugu horreysay alkalaam. Baabka ugu horreeyey kalaam buu ahaa, baabu alicraab oo iskugu jiray baab alicraabi, macrifata calaam icraab, waxaaso dhan baa ku jiray. Baabka saddexaadna wuxuu ahaa baabu alafcaal. Kadib buu markaa wuxuu u gudbay marfuucaatu alasmaa, mansuubaatu alasmaa iyo majruuraatu alasmaa, isagoo ka cabiray makhfuudaat. Marka abwaabta ajrumiyada intaasay ahayd. Kitaabka darsiga ajrumiyahan soo qaadanay. Kutubu naxwi markaad eegto kuwii hore iyo kuwii dambeba, waxaad dareemaysaa kitaab walba abwaabtii sida loo sameeyey in badan oo ka mida inay kala duwan yihiin, meesha laga bilaabahayo, sida abwaabta iskugu xigaan, say u kala horeeyaan, maca annu maadada naxwaha aysan isku khilaafayn. Maadada naxwaha waa iyadii lafteedii, laakiin waxay ku kala duwan yihiin tasniifka mawduucaadka iyo qaabka ay u sanifahayaan. Haddaad marka aad fiiriso, waxaad arkaysaa tasniifka culimmada naxwaha noo aliftay ee tasaaniiftooda kama baxdo qaybahan soo socda, ilaa afar qaybood waa. Qaybta ugu koowaad waxaa weeyaan tartiibu ترتيب الموضوعات ترتيب الموضوعات بحسب الوظيفة النحوية. Mawduucaadka naxwaha oo la iskugu xijiyo hadba wadiifa naxwiya waxay tahay inuu sharxi doono insha Allah. Tan labaad, tartiib الموضوعات بحسب نوع الكلمة. نوع الكلمة العربية. Tan saddexaad, ترتيب الموضوعات بحسب نوع الحركة الإعرابية. Tan afraad, ترتيب الموضوعات باعتبار العمدة والفضلة في الجملة العربية. Waxaa kaloo jira tartiib shanaad oo la dhaho tartiib الموضوعات بحسب العوامل. Kutub naxw markay culimmadeenna alifahayeen mowduucyada naxwaha, sheekh walba markuu kitaabka soo qabto warba inuu alifo, Naxwana uu ka hadlo, mawaadiicda naxwaha ay ka hadlaya iskuma khilaafsanayn, laakiin qof walba ama sheekh walba fikrad mucayan ah ayuu ka duulahaya oo ku keenaysay inuu abwaabtu saa iskugu xijiyo. Marka qaar waxay abwaab isugu xijinahayeen hadba wadiifada naxwaha. Wadiifada naxwa waxaa laga wadaa aljumla alismiya, aljumla alficliya. Marka wadiifada naxwaha, mubtade, khabar, ee hadduu Ilaahay ku rumeeyo jumla alficliya, ficil, faacil, xasab alwadiifa naxwiya. Culamada qaar baa saa isku habeeyey. Kitaabka ugu horreeya na soo gaaray oo aan hayno oo muslimiin naxwo ay ka alifaan waa kitaabku iska lahaa Siibaweyh, Abu Bishir Camar ibnu Cuthmaan ibnu Qambar Siibaweyh. Kitaabkiisa, kitaabkii ugu horreeyey ee na soo gaara wey Alkitaab baa la kitaabka. Marka Siibaweyhi raxmatullahi caleyh, kitaabka dabcan waxaa la dhahaa Qur'aanu naxwi baa la dhahaa, Qur'aankii naxwa, saasay culamada naxwi u yaqaana, Qur'aanu naxwi u yaqaana. Waxaa kaloo la dhahaa Daliilu naxw baa la dhahaa. Kitaab weyn oo cadiim wey shani leh. Marka markuu kitaabkiisa qaybinahayay wuxuu ku qaybiyey hadba wadiifa naxwiya, laakiin waxyaabaha laga sheegtay kitaabka waxaa ka mid ah tartiibka iyo qaabka uu sheekha u kala ratibay. Masaa'il fara badan oo isku soo noqonaya ayaa ku jira, waana shay dabiiciya, laanna waxaa weeye waa camal bikaara ah oo cusub. Kitaabkii ugu horreeyey ee naxwo laga alifa buu ahaa. Walidaalika culimmadii waqtigaa jirtay waxay dhihi jireen: "Kaana annaxwu majnuunan facaqalahu Ibnu Saraaj fi lusuul." Naxwaha wuxuu ahaa nin waalan oo ordahaya meel big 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 biga ku haya. Marka nin Ibnu Saraaj la dhihi jiray baa soo xirxira, bay dheer soo qabtay. Marka naxwaha majnuunkay sheegaya, marka waxay ku fasireen Siibaweyhi kitaabkiisa tartiibka xogay uu yara adkaa siduu iskugu xigo. Ibnu Saraaj wuxuu dhintay 316-kii. Kitaab wuxuu iska leeyahay Alusuul fi naxw, kitaab weyn wey Alusuul fi naxw. Marka aad buu u tartiibiyey abwaabtii kitaabkii Siibaweyhi buu sharxay, si fiican buu u bayaaniyey, wuu qurxiyey. Yacni qof ka dambe wuxuu ku dul dhisaa qofka ka horreeya cilmigiisa ku dul dhisaa. Marka si fiican buu u tartiibiyey. Marka tartiibka uu ku samey tartiib mawduucaad buu ahaa. Dariiqadaasaa marka waxaa lagu socday in muddo ah. Kutubadii waagaa waxay ka dambeysay soo baxahayey ee ay qorahayeen a'immadii wakhtigaa iyo qarnigii labaad iyo qarnigii saddexaad iyo dariiqadaas mawduucaadta naxwiya. Dariiqadaa culimmadii hore marka waxay lahayd miise cajiiba. Awalan, kutubta naxwaha ay alifayeen naxwo keli kamaysa alifi jirin, waxay ka alifi jireen naxwaha iyo sarfiga iyo cilmu laswaat. Walidaalika Sibaweyhi kitaabkiisa qaybta hore waa naxwi, qaybta dhex waa sarf, qaybta dambena waa makhaarij iyo sifaat ulxuruuf, waxaas uga hadlaya iyo idqaamkii, imaaladii iyo waxyaabahaas oo dhan buu sheegahaya. Ibnu Saraaj dariiqadaas lafteedu u maray, a'immadii ka dambeysay dariiqadaasay mareen, way isku dari jireen labada fanni, way isku dari jireen. Dariiqadii labaad ee soo baxday waxay ahayd dariiqada ah tartiibu almawduucaat, mawduucaadkii naxwaha oo lagu tarayo bixasabi nawci alkalima, bixasabi nawci alkalima. Laakiin kan intaanan gelin ba waxaan ka hormarahay tartiibkaas uu iska lahaa Siibaweyhi. Wa in oo Ibnu Saraaj uu ku tartiibiyey, Siibaweyhi kitaabkiisa uu tartiibiyey la leeyahay, laakiin isagu laba dariiqo isku daray. Wuxuu isku daray macnihii alwadiifa alnaxwiya iyo macnihii inuu wixii ku tartiibiyo bixasabi nawci alxaraka alciraabiya, labada isku daray. Walidalika Ibnu Saraaj kitaabkiisa waxaad ku arkaysaa baab almarfuucaat, baab almansuubaat, kada way ku dhex jiraan wadiifada isoo isticmaalay. Dariiqada kalena marka iyada wuu isla isticmaal. Marka waxaan dhihi karnaa tartiib almawduucaat bixasab nawc alxaraka waxaa soo hoosgeli kara Ibnu Saraaj. Xaggaana wuxuu ka wataa mawduucaadkii, mawduucaadkiina waa Siibaweyhi oo kale. Mawduucaadka dhexdoodana wuxuu isticmaalay xarakada icraabta ayuu markaa iyada isticmaalay. Tartiibkan kale waxaa weeye tartiibu almawduucaati bixasabi alkalima alcarabiya. Kelimadda carabiga horta naxwo intaynan qorin, horta kalima alcarabiya maxay ka kooban tahay? Ism, ficil, xarf, soo maha? Alkalimatu ismu, ficlu, xarf, soo maahayn? Qoladan marka waxay dhaheen, hadde naxwiba hadduu saddexdaa yahay, maan isim ka hadalno oo aan dhammayno, oon ficil ka hadalno oo aan dhammayno, oon xaraf ka oon dhammayno, kitaabku naxwiga waa dhamaaday. Waa intaas bixasabi nawci alkalima. Marka dariiqadan marka waxaa aad u isticmaalay oo idibada u aasay Zamakhshari, kitaabkiisa Almufasal. Almufasal kitaab la dhaho buu leeyahay, aad u qiimo badan kitaabka. Marka Kitaabka gebi ahaanba wuxuu ka dhigay afar qaybood. Kitaabkiisoo dhanba wuxuu ku binaysan yahay afar mawduuc. Wuxuu yidhi: alism, alficil, alxarf, almushtarak. Kitaabkii baa intaas ku dhigay. Marka wuxuu ku marka mawduucaadkii wuxuu ku buuxiyey isim markii la gaaro wixii isim ku saabsan oo halkaas uga hadlay, ficil oo dhan halkaas uga hadlay, xaraf oo dhan halkaas uga hadlay. Marka bacd almabaaxith oo ficilkana gala, isimkana gala, baab afraad buu ka dhigay. Marka kaas saasuu ahaa dariiqadaa. Marka waa la jeclaaday oo a'imo kale oo fara badan oo martay baa jirta. Isla dariiqadan oo tartiibka xagga gudaha ah, daakhilka ay wax ku kala duwan yihiin. Kitaabkan Almufasal waxaa sharxay shuruuxda ugu fiican waxaa weeye Muwafaquddiin, wadaad dhahan Yaciish ibnu Cali ibnu Yaciish Muwafaquddiin. Muwafaquddiin wuxuu dhintay 643dii, 643dii. Marka Ibnu Yaciish wuxuu sharxay Almufasal, waana sharxa ugu fiican ee kitaabkaa lagu sharxay. Kitaab aad u qiimo badan, waana madbuuc ugu jira. Ayib, dariiqadaas, isla dariiqadaa waxaa ku socday xasab almawduucaat, waxaa dariiqadaa isticmaalay Ibn Xaajib. Ibn Xaajib baa Abu Camr Cuthmaan ibn Cumar almacruuf bibn Xaajib, oo dhintay 646dii. Ibn Xaajib dabcan wuxuu ahaa baa la dhihi karaa muncataf taariikhi fi naxwi alcarabi, jiiro muhiim buu ahaa cilmiga carabiga. Jiirooyin muhiim baa jiray. Sibaweyhi wax weyn buu keenay, muddaa lagu socday. Zamakhshari mufasalkiisa saameyn weyn buu yeeshay. Kadib Ibnu Xaajib baa soo baxay. Ibnu Xaajib marka wuxuu ahaa, sida a'immadu ay sheegahayaan, taraajumtiisa ay ku sheegeen, nin cajab badan buu ahaa, nin aad u caqli badan buu ahaa, daki jiddan buu ahaa. Xaggan kalena wuxuu ahaa mu'alif baarica, xaggan kalena wuxuu ahaa mutafanin cilmiga qiraa'aadka, naxwaha, usuulka iyo fiqiga intaba. Kutubadiisoo dhanna waxay noqdeen yacni masmac wa hadduu Ilaahay ku roon yahay wabasar alculamaa, culamada islaamka waana u dheg raariciyeen, waana akhriyeen, waana laga shaqeeyey kutubadiisa. Wadaadkaasu wadaad maaliki waa sha'ni buu lahaa, caadi ma ahayn. Xagga qiraa'aadka wuxuu ka mid ahaa ardaydii Imaam Shaatibi, madarasadii Alfaadiliya ee Alqaadi Alfaadil Salaxudiin uu aasaasay Qaahira. Imaam Shaatibi markuu dhintay isagaa fadhiistay oo sheekh waqti yar ka ahaa, kadibna uu ka tegey. Ibnu Xaajib marka wuxuu leeyahay dhowr kutub oo cajab badan. Waxaa weeye kitaab la dhaho Alkaafiya, naxwaha ayuu ka alifay, wuxuuna ku tartiibiyey tartiibka Zamakhshari, almufasal, alism, alficl, alxarf, almushtarak, laakiin gudaha mawaadicda taqdiim iyo taakhiir iyo ikhtilaaf badan baa u dhexeeya, laakiin asalka isku sibay u tartiibsan yihiin. Alkaafiya kitaab aad u qiimo badan buu noqday, aad baa loo sharxay, shuruuxiisa Raddi baa ka mid a sharxiisa iyo shuruux badan baa lagu sharxay. Kitaab aad iyo aad u qiimo badan oo aad u cajab badan. Rag badan baa kitaab manhajka Zamakhshari kusii socday. Wuxuu leeyahy Ibnu Xaajib kitaab kaloo la dhaho kan waa naxw. Naxw wuxuu leeyahay Ashaafiya, isagana waa sarf. Wuxuu leeyahay Almukhtasar. Almukhtasar oo isaguna usuul fiqhi ah, Mukhtasar Ibnu Xaajib baa la dhahaa. Saddexdaa kitaabba waxay noqdeen kutubo lala yaabay, aad loola yaabay tartiibka cilmiga maadada ku jirta iyo qabuulka Ilaahay subxaana wa tacaala markaa iyadaa uu siiyey. Alkaafiya fi naxw, Ashaafiya fi sarf iyo Almukhtasar fi usuul fiqh. Kutubtiisana way badan yihin, intaa waa ka badan yihin. Waxaa saasoo kale jira kitaab aad iyo aad u qiimo badan. Kitaabka waxaa la dhahaa Almughni. Almughni Waxaa aad loogu akhriyaa dhulka Kurdida, Akraadda baa kitaabka aad u akhrisata. Waxaa kaloo aad u akhrista sharqi alcaalam alislaami, aad baa loogu akhriyaa. Wadaad waxaa iska lahaa la odhan jiray Fakhruddiin Aljaar Buradiy. Jaar Burada, tuuladii uu ka soo jeeday baa waxaa la dhihi jiray Jaar Burada, iyadaa loo nisbay Aljaar Buradiy. Jaar kelimadda Kurdida waxaa weeye waa afar. Annagu soo afar afar ma dhahno, iyaguna jaar bay dhahan, afartu afar luqal Kurdiya. Buradana waxaa weeye Burada waa tuuladii uu ka soo jeeday. Marka waxaa la yidhi tuuladu marka waxay lahayd baa la yidhi afar buuroo gaagaaban bay ku hareeraysnayd. Marka waxaa la Aljaar Buradiy, kitaabkiisa Almuqni baa la dhahaa. Waxaa sharxay wadaad la dhaho Badrudiin Almiilani, Badrudiin Almiilaniy, 811-kii buu dhintay. Sheekhan ardaygiisi waa sheekhan wuxuu ahaa 700 iyo waxbuu ahaa, 40 iyo waxbay ahayd adigu taqriiban 40-ka uu soo gaaray, 740 iyo waxbay ahayd. Sheekhanna waa ardaygiisi weeye, 811-kii ayuu dhintay Miilaan. Labadaba waa Kurdi, kanna waa Kurdi. Kitaabka Muqniga, Muqni Alakraad baa la dhahaa, isagana wuxuu u tandiimsan u tartiibsan yahay sidan. Kitaabka maktabadeeda u yaalla, kitaab aad u qiimo badan weeye, waa caadi maaha, kitaab aad u wanaagsan weeye. Weliba sharaxiisa Milaani isaga dhan ba hal mujalad isku ah, Qatru Nadaaga ama Shuduuru Dahabka ayuu la egyahay kitaab Almuqni. Dariiqadaasay kuwaa ku socdeen marka bixasabi nawci alkalima, bixasabi nawci alxaraka alicraabiya. Kutubo badan oo lagu baalkeeyey baa jira. Ibnu Xaajib laftiisu anwaacda buu saa u sameeyey, laakiin daakhilka markuu isticmaalahay marfuucaadkii, mansuubaadkii, majruuraadkii uu isticmaalahaya. Walidaalika ariiqada Ibnu Xaajib ragga ku ta'ahuray ee bixasabi ku sameeyey annawci alxaraka waxaa ka mid ah imaamu casrihi fi naxwi Ibn Hishaam Almasri, wadaadka iskale kutubta Qatru Nadaa iyo Shuduuru Dahabka oo kale. Oo maalan Shuduuru Dahabka oo kale waxaa arkaysaa kitaabka dhanba markuu ka soo tago almuqadamaat alnaxwiya, alkalim iyo alkalima iyo alkalaam, waxaa markuu soo sharxo markiiba kitaabka wuxuu noqonahayaa marfuucaat alasmaa, marfuucaat buu dhihi, maya, marfuucaat buu dhihi, haddana wuxuu dhihi mansuubaat, haddana wuxuu dhihi majruuraat, majzuumaat. Saasuu u tartiibinahaya majruuraat. Kitaabku waaba saas isagoo dhanba waxaa weeyaan Shuduur Dahab libni Hishaam Alansaari. Ibn Xaajib dabcan Kurdi buu ahaa. Fakhrudiin Jaarburada waa Kurdi weeye, Badrudiin Milani waa Kurdi, Ibnu Athiir Kurdi. Akraadda culummada aad bay u badnaayeen. Kitaabkaan akhrinayna Marwaan Alkurdi laftiisu waa Kurdi waay. Marka waa akraad way kulli, waana wada Shaafici, gidi Shaafici wey. Ayib, bixasabi alcumda walfadli intaana gaarin mutaakhir waaye, waxaan qaadanaynaa almawduucaat bixasabi alcawaamil. Culummada qaar markay naxwi alifahayeen waxay dhaheen naxwuhu waa isagoo dhanba waa maxay? Waxay dhaheen naxwi oo dhan waa caamil iyo macmuul iyo camal. Naxwu waa intaas, caamilu wa macmuulu wa camal. Kitaab buu sameeyey marka Idhaaru Asraari Alcarabiya la dhaho, waxaa iska leh Albirkawi, wadaaday dhahan Albirkawi, ba'da waa la hoos dhigi, Albirkawi, Birkawi. 900 iyo wax meelahaasuu ahaa dhimashadiisii. Nin caalima buu ahaa oo Ruumi ah, Turki waay, Turki waay, Istanbul buu sheekh ka ahaa, shuyuukhda waaweyn buu ahaa. Mu'alafaadkiisana wax la koobi kara maaha, kutubo aad u fara badan buu alifay. Kutubadu alifay marka waxaa ka mid a kitaab la dhaho Idhaaru Asraar Alcarabiya. Waxaa lagu soo koobaa badanaa ay la dhahaa Alidhaar lilbirkawi, Alidhaar lilbirkawi. Albirkawi, nacam.
Alidhaar lilbirkawi. Marka waa kitaab matni ah aan aada u weyneyn, laakiin waa la sharxo, waa la weyneeyey, laakiin cilmi aad u fara badan baa ku jira, luqad fiican oo aad u wanaagsan ugu leeyahy. Kitaabka markuu alifay buu kadib haddana wuxuu alifay wax la dhaho Alcawaamil Almia. Alcawaamilu Almia isagoo kasoo ikhtisaariyey. Jurjaani soo cawaamil mia ma lahayn, Birkawina wuxuu leeyahay Cawaamil Almia. Cabdulqaadir Jurjaani isaga cawaamil almia bay leeyihiin. Dariiqadan kale marka waxaa weeye dariiqo kale oo naxwihii lagu qeybiyey. Horta maxaa cumdo ah, maxaa fadla ah? Aljumla alcarabiya marka la takwiiniyo, maxaa cumdo ah, maxaa fadla ah? Cumda waxaa laga wadaa waxaa kelimad carabiya aan la helayn ilaa in la wada helo mooyaane baa cumdo la dhaha. Mubtada iyo khabar, ficil iyo faacil, ama ficil iyo naa'ib faacil, maxaa la dhaha? Waxaasoo dhan waa cumda. Yani laa tatakawanu alkalima ila biistifaa'i alcumad. Jumla alismiya mubtada iyo khabar, jumla alficliya ficil iyo faacil ama naa'ib faacil baa la dhaha. Fadlana waxaa laga wadaa ma aha fadlo, fadla wax fadla, kelimada fadla macnaheeda zaa'id waaxid, laakiin lagama wado looma baahna, waa loo baahan gaayat. Waxa laga wado waxaa weeye alfadla, yacni waa kelimo haddii iyadoo iyada la'aanteed jumlo carabi la heli karaa laga wada. Yani waan heli karnaa jumlo carabiya biduuni alfadla, ee lagama wado fadla looma baahna. Yani bilcaks, fadlada mararka qaarkood jumalka haddii laga waayo macnuhuba sax ma ah. Ilahay muxuu yidhi? Walaa tamshi fi lardi maraxan, soo ma ahayn? Maraxan waa fadla, ma laga tegi karaa? Maya, waa muhiim, muhiim bay u tahay markaa iyada. Marka taana waxaa weeyaan bixasabi almawduucaat alcumda walfadla. Jalaaludiin Asuyuuti baa kitaab ku alifay Hamcu Alhawaamic, Hamcu Alhawaamic buu ku alifay. Marka asaaliibtan bay culammadu ku alifeen. Waxaa jiray Ibnu Xaajib, imaam la waqti ahaa Ibnu Malik Aljayaani Adamashqi, saaxib Alalfiya. Ibnu Malik isku waqti bay ahaayeen sheekhan aynu sheegnay, saaxibu Alkaafiya Ashaafiya, Ibnu Xaajib, Alkaafiya fi naxw washaafiya fi sarf. Isku waqti bay ahaayeen, laakiin Ibnu Malik baa ka dambeeyey. Waxaa la dhahaa ardaydiisu ka mid ahaa, laakiin ma sugna, laakiin isku waqti bay ahaayeen. Wafaad ahaanna Ibnu Malik baa dambeeyey oo waxaa horreeyey Ibnu Xaajib baa horreeyey. Ibnu Malik marka dabcan wakhtigiisii wuxuu ahaa muncataf taariikhi muhiima, imaam jaliil oo sha'ni lana wuu ahaa. Ilaahayna uu ku manaystay cilmiga inuu manduumaad ka dhigo. Gabayga wuxuu u alifi jiray sida isagoo hadlahayo oo kale alayidhi. Gabayga iska wuxuu rabo ka samayn jiray. Manduumaadka gabayga waxay u ahaayeen sida biyaha oo kale bay u ahaayeen. Walidaalika wuxuu leeyahay manduumadiisa Alkaafiya Shaafiya waa 3000 oo beyt. Markaasuu kadib soo khulaaseeyey, wuxuu ka dhigay khulaasadii 1000 beyt buu ka soo reebay. Wuxuu leeyahay oysan dadka garanaynin alfiye qiraa'aadka ah oo la dhaho Qasiidat Almaalikiya, oo sida Shaatibiyada oo kale 1000 waay, 1000 beyt waay, oo qiraa'aad sabca ah, nafsa shay, laakiin tanna Ilaahay baa aqbalay, tanna lama baran. Hada min Allah subxana wa tacaala. Marka Ibnu Maalik marka waxaanoo dhan buu intuu eegay buu isagu marka tartiib mucayana buu kitaabkiisii marka iyadaa ku sameeyey, weliba badiico aad iyo aad u wanaagsan. Isagu marka tartiibkiisa taqriiban waxaan dhihi karnaa bixasabi alwadiifa alnaxwiya buu ku tartiibiyey Ibnu Maalik kitaabkiisa, saasaa la dhihi karaa. Walidaalika mawduucaadka kitaabkiisa naxwaha keliya markaynu ka hadal, laannu isagu naxwaha iyo sarfigu isku daray, waxaa weeye kow alawsaaf alifraadiya, alawsaaf alifraadiya baxdiga ugu horeeya waa kaas, kelima iyo kalaam iyo kelim iyo mabni iyo mucrab iyo macaariftii iyo nakiradii iyo anwaacu almacaarif iyo halkaas alawsaaf alifraadiya qaybta ugu horeysa waay. Qaybta labaad wuxuu ka dhigay alwadiifa tarkiib التركيب النحوي، التركيب النحوي، التركيب النحوي. Kaasaa marka wuxuu u qaybsamahayaa aljumla alismiya ayuu ku bilaabay, mubtadihii ku bilaabay iyo khabarkii. Wuxuu ku xijiyey aljumla ismiya. Markuu dhameeyey wuxuu raaciyey nawaasikhdii, kaana wa akhwaatuha ina iyo wixii mulxaqaadka u ahaa.
Iyo aljumla alficliya iyadana wuu dhameeyey. Marka kaana wa akhawaatuha wuxuu raaciyey jumla alficliya, ina akhawaatuha wuxuu raaciyey aljumla alismiya. Kadib intaa markuu dhameeyey wuxuu bilaabay marka bixasabi nawc alciraab. Markaas wuxuu ku bilaabay marfuucaadkii, ficilkii, naa'ib faacilkii, ila aakhirihi, marfuucaat, mansuubaat, majruuraat, saasayna iskugu xixigaan. Waa dhammaaday baxdigiisa naxwaha, intaasuu noqday Ibnu Malik raximah allahu tacaala. Alawsaaf alifraadiya oo qeybta koowaad ah, altarkiib alnaxwi oo jumla ismiya iyo jumla alficliya, kadibna marfuucaat, mansuubaat, majruuraat, wabillahi towfiiq. Halkaasuu dhameeyey. Walidaalika waxaa arkaysaa mabaaxiista icraabta iyo meesha ugu dambaysa majruuraadka oo kale iyo malaa yansarifka xagga ugu dambeeya u geynaya. Marka hadihi bishakl caam waxaan dhihi karnaa tasniif mawduucaat alnaxw cinda culamaai naxw saasay u qaybsameen: imaa in wadiifa naxwiya lagu bahalkeeyey, imaa in lagu bahalkeeyey xasaba nawci alkalima, imaa in lagu bahalkeeyey xasaba nawci alxaraka alciraabiya ama mawduucaadka biictibaari alcumda walfadla ama bixasabi alcawaamil. Kamaysan bixin culamo badanoo. Marka waxaa jirta wakhtigii marka ka dambeeyey Alfiyatu Maalik dariiqadiisaa loo batay taaliifka, dariiqadiisa ayaa loo batay. Culummada ku baraarugtay waa hore naxwaha iyo sarfiga in la kala saaro waxaa weeyaan Ibn Xaajib. Ibnu Xaajib kaafiyadana kitaabka mabaaxithii naxw keliya buu ka dhigay, shaafiyadana sarf keliya buu ka dhigay. Walidaalika waxaan nidhi Sibaweyhi wuu isku daray, Ibnu Saraaj Alusuul fi naxw wuu isku daray, Almufasal saasoo kale uu isku daran yahay, uu isku darsan yahay, wahaakada. Xataa Almughni waxaad arkaysaa bacd mabaaxith asarfiya kitaabka aakhirkiisa inuu markaa iyada soo gelinayo. Imaam Ibnu Malik saasoo kale uu isku daray, laakiin Ibnu Xaajib wuu kala saaray. Kadibna way badatay markaa kutubtii sarfaha in gaar loo bahalkeeyo, kutubtii naxwa. Hadda baabkaa sarfaha kuma ayn jirno. Taqriiban waxaynu dhihi karnaa haadihi asuura naxwaha sida loo alif. Waxaynu usoo gudbaynaa marka kitaabkeenna isagu tartiibkee wey. Kuwaan intaan aynu sheegnay kitaabkeenna tartiibkee buu ku socdaa? Tartiibku ku socdaa hadde waxaa weeye tartiib Muqni Alakraad, yani soo ma Muqni Alakraad soo kii mufasalka oo kale ma ahayn. Kan aynu isticmaalayna isaguna waxaa weeye bixasabi nawci alkalima, bixasabi nawci alkalima, laakiin jumuudku ma jiro. Bixasabi nawci alkalima waa taqsiimka guud, laakiin daakhiliga wuxuu isticmaalayaa bixasabi nawci alicraab, mansuub, majruur, marfuucaadki, mansuubaadki, majruuraadki, saasuu markaa iyada u sheegahaya. Mabaaxistii maaragtay naxwahoo dhanna taqriiban wuxuu isku dayey inuu markaa iyada kusoo aruuriyo kitaab. Marka aad iyo aad muhiim u ah weeye, lagu intifaacahayo, saan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynahayo ha laga faa'iidaysto. Waa fursa naxwaha ay noo socda, ajruubi baynu soo dhammaynay, kanba waa dhow waxaad arki doontaa iyagoo kutubo waaweyn la akhrin doono. Marka baska ha ka harin, yaan lagaa tegin, guntigana dhiisha iskaga dhig biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa idinku dheereeyey, intaasaan kusoo koobahayaa baxdigayga biidn illah. Wiiga soo socdana kitaabkaynu toos u bilaabi doonaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Sala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Wax su-aal hadday jiraan, ikhwaan, ku saabsan waxyaaba aynu ka sheekaynay, ayo su-aal iyo? Ayib, kutubada ilaa 20 nusqo oo noo imaanaysa baa jirta, insha Allah. Isniinta baynu qaybinayn. Ardayda qaar bay kutubada ka go'een, qaybta halkan iyo qaybta dumarka labadaba. Marka isniintaynu keenaynaa biidn Illaahi tabaaraka wa tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.